Bishaarayso qof kastoo la imtixaamayow, bishaarayso qof kasta oo walwalsanow, bishaarayso qof kastoo culays uu haystow, bishaarayso. Yaqiini Ilaahay hadalkiisa, yaqiini Ilahay hadalkiisa. Nabiga sal ly slam waxaa lagu leeyahay, haddii lagu dhiba oo risaaladan iyo dacwadan iyo iimaankan iyo darajadan lagu siiyey haddii laguu quuri waayo, ogow culayskaas fudayd baa ka dambeeya. Culays waad la kulmaysaa laa maxaala, laakiin fudayd baa ka dambeeya. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiray: lan yaqliba cusrun yusrayn. Waana iska qaacido guud wey, xataa Cumar keliya ma, radi Allahu tacala canhu. Lan yagliba cusrun yusrayn, yacni kama qaalib noqonaya hal cusri iyo laba fudayd. Meeshu ka keena waxaa weeye ina maca alcusri yusran wa ina maca alcusri yusran. Yani waxa weeyaan cusrigii waxaa laga dhigay al baa la geliyey, al baa la geliyey, marka hal bay isku yihiin. Yusrantina nakira laga dhigay. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka lan yaqliba cusrun yusrayn, marka laba fudayd hal cusri kama qaalib noqon karaa lagu yidhi. Ku bishaaraysa marka, fa abshiruu yaa ahla albalaa bilfaraj. Dadka la imtixaamayow, ku bishaaraysta faraj. Ilaahay baa farajka noo furay, Ilaahay baa khayr kugu bedelaya, oo Ilaahay baa caafimaad kugu bedelaya, oo Ilaahay baa dembiyadaada kaaga. Laba arrimood baan halkaa rabaa inaan ka dhaho oon u jeedinayaa dadka la imtixaamay, dunida lagu imtixaamay, jidhkooda, awlaadooda, maalkooda, waalidkood, waxay dhaleen, waxay u dhexeen iyo waxay la dhashay, wuxuu doonaba ha noqdeen. Waxaan rabaa inaan laba bishaaro siiyo. Bishaarada koobaad, nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi mu'minku kama zuulo in la imtixaamo ilaa wax alla wixii dunuub ah oo dembiye ah oo uu dunida galay laga tirtiro, laga daadiyo. Wuxuu ku matelay geed caleen badan oo caleentiisu qallashay, kadibna dabayl xoog badan soo martay. Siday caleentaa u daadato oo kale ayuu Ilaahay dembiga kaaga daadan lahaa qodax yar hadday ku muddo, habeen haddaad seexan weydo, kurba hadday ku qabato, walwal ku qabto. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa callaamu lghuyuubehe, goortuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadho ku gaadhsiiye meeshuu rabo inaad dembi la'aan aad noqoto, dembi la'aan ayay geeridu kugu imaanaysaa. Su-aashu marka waxay tahay, yaa ahla albalaa, dadka la imtixaamayow, imtixaanku miyuusan xigmad ku dhisnayn Ilahay agtiisa? Adiga waxaad u malaysay in lagu ciqaabay, laakiin Ilahay agtiisa xigmaddaa weyn buu ka yaho. Ilahay jannuuba kula doonay. Adduunyaduna waa laba beri oo waa afar beri. Taas horta waa mid wey. Midda labaad oon raba inaan dadka la imtixaamay aan xusuusiyo, qiyaamo marka la tago, ayadoo qiyaamo sidaa loo tuuban yaho, loo taagan yahay, ayaa buuro waaweyn baa halkaa ka soo baxaya oo ujuur ah. Markaase waxaa loo malaynayaa ujuurta inay leeyihiin shuhadada iyo saalixiinta iyo ambiyada iyo cubaadda iyo dadkaasaala un baa lisleh. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxaasoo ajira waxaa iskale dadkii dunida lagu imtixaamay ee soo sabray. Bangigii loogu kaydinayay baa laga soo fasaxayaa, baaswarkii baa la gelinayaa, waxaana ujuuraa soo baxaysa. Markaasay dadkii laba u qaybsamayaan. Kii dunida iska ordi jiray, digdigdigdigta hayn jiray, ee dadka la imtixaamay sidaa u fiirin jiray, wuxuu tamaninayaa in dunida lagu soo imtixaami lahaa. Kii la imtixaamay ee dunida lagu soo imtixaamay wuxuu asna tamaninayaa oo jeclaanayaa imtixaanka in loo kordhin lahaa si ajirkan ajir ka badan loo siiyo. Marka ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran.
Saa daraaddeed baa qofka caaqilka ah waxaa habboon anlaa yudayica awqaatahu ila fi cibaada, inuusan wakhtigiisa dhuminin ilaa inuu cibaado ku buuxinayo oo uu ku dayacayo ma ahan, waa inuu cibaado ku bixiyaa. Maxaa yeele waxa loo abuuray baa intaa ahayd, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, aayadda 56aad fi suurati Daariyaat. Walidaalika baa axad alculamaa wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya aladii wadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka, aayadda asagoo fasiraya wuxuu yidhi: anqada dahra rasuuli illahi sal ly salam, ida kaana alwisru anqada dahra arasuuli fakayfa bik, ay fakayfa bina. Ninkuu hadalka u jeedinaya wuxuu ku yidhi haddii Nebi Maxamed sal alay slam yidhi macsidii dhabarkaaga cuslaysay, haddiiba nabiga dhabarkiisa ay macsi cuslayn lahayd oo kadibna laga qaaday oo ay macsidu tahay mid dhabarka cuslaysa, maxaad u malaynaysaan innaga? Kadibna waa ooyey ninkii asaga ahaa, maxaa la yidhaha, Ziyaad nin la dhihi jiray buu ahaa, kamaa yabki sabiyu, sida ilmaha yar u ooyoo kale ayuu u ooyey. Su'aal baad isweydiin kartaa: ambiyadu dembi kasta ma laga cafiyey mise dembiga weyn unbayna ku dhicin? Ambiyadu dembiyada waaweyn kuma dhacaan, laakiin dembiga yar Ilaahay baa ku xifdinaya oo ku ilaalinaya oo saxaya. Cafa Allahu canka lima adinta fti nabiga lagu cananayay sala Allahu aleyh wasalam. Sidaasna culammada ayaa ajmaca alculama muslimuuna qaatibatan cala ana alambiyaaa macsuumuuna min alkhata, ambiyadu waxay macsuumiin ka yihiin oona ku dhicin dunuubta, ha kuma dhacaan. Walambiyaau macsuumuuna can alkabaa'ir, dunuubta waaweynna warkeedaba daa iyadu. Laakiin waqad taqacu min axadihim, maa laga yaabaa qof inuu sakaa'ir ka dhacdo, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala markiiba baraarujinaya oo la saxayaayo. Sidaasna waxaa qaba saxaabadii, taabiciinta iyo jamaahiirta ummadda muslimiinta. Waxaan ku gebagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faina maca alcusri yusran, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri faidaa faragta. Yaa Muxamed calayhi salatu salaam, markaad maalintii soo dhammaysato shaqadaada adduunyada, haddaad madax tahay, haddaad xafiis fadhido, haddaad macallin tahay, haddaad tijaar tahay, wax alla wixii maalintii dee waa midda la shaqaysta wey. Maalintaasi shaqada aad soo qabanayso ee la rabo niyada inaad u wanaajiso, cibaado u beddesho. Dadka qaar baa moodaya shaqadu inay cibaado ahayn. Qalbigaaga geli, waa cibaado. Cifo iyo dhowrsoonaan, reerkaagaad ka baahi tiri, waalidkaabaad ka baahi tiri, faqiir iyo miskiin baad ka baahi tiri, masjid iyo mataqaanaa madaaris baad ka dhisi, waa sadaqaad la bixi. Marka waxaa weye adiguna waad ku baahi bixi, idan waa cibaado. Xooggaagaa cibaadaa oo cilmigaagaa cibaadaa oo shaqadaadaa cibaadaa oo dhulkaad xaaqaysaa cibaadaa, laakiin niyadaada markaad wanaaji, oo hurdadaadaa cibaadaa oo cuntadaadaa cibaadaa, markaad u cunayso inaad cibaada ugu xoogaysato, salaatuleyl usoo kacdo, markaad u seexanayso aad soo kacdid, salaatuleyl iyo cibaado. Marka wax walbaba cibaada loo bedeli karaa. Waa goorma? Caado walba haddaad niyada wanaajiso cibaaday noqotaa. Oka caado walba, shay walba oo dhaqan iyo caado iska ah oo sharciguna uusan diidaynin oo wanaagsan, haddaad qalbigaaga wanaajiso cibaaday isu beddeshaa. Waa sidaas. Faidaa faragta ba marka nabi sal min camalika, min shuglika, min wadiifatika, maxaa la yidhi? Markaad soo noqoto, inta i xanuunaysa, kadibna TikTok iska gal, xumaan iska gal, wax iska fiirso, maaha macnaheedu. Faidaa faragta fansab, istaag baa la yidhi. Marka habeenkii qayb kamida Ilaahay sii, habeenkii qayb kamida Ilaahay sii, tuko salaatuleyl tuko. Hadda ka hore waa aniga idinku baraarujiyey, war qofka aan habeenkii soo kici karinow, cishaha markii la joogo saddex ragcadood raaci, laba ragcadood iyo mid witira, waa tukatay salaatuleyl. Allahu akbar. Awsaanii khaliilii bihalaath, Abu Hurayra yidhi, Nabi Maxamed saddex buu ii dardaarmay. Maxaa ka mid ah? Wa an uutira qabla an anaam, intaana seexanin inaan witir tukado. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Cibaadadana Rabbigaa oola qasad, ikhlaas, cibaadada Rabbi keligii u cibaadaysaa lagu yidhi, cid kale cibaadada ha la wadaajinin. Ayuha alaxibatu fi illaah, waa cishihii baa lay adimay. Jazaakum Allahu khayran. Suuraddani waa suura cadiima jiddan, ayadiyo suuraddii maanta aan qaadanay oo ahayd Suuratu Duxaa iyo Suuratu Sharax iyo Suuratu Lkawthar iyo suuratu eesh iyo suuratu Lkawthar, Suuratu Duxaa iyo Suuratu Sharax iyo suuratu maxaa la yidhahdaa, Alkawthar. Afarta, saddexdaas suuradood, nacam, saddexdaas suuradood waxaa la yidhahdaa waa saddex suuradood nabiga khaas u ah, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Nafcana Allahu bi wa bikum. Aniga idinkaba Allaha nagu anfaco wixii aanu maqalay iyo wixii aanu sheegnay. Intaad i dhegaysanayseena aad baad ugu mahadsantihiin. As'al Allaha inuu wejiyadiina naarta ka xoreeyo. As'al Allaha jalla fii calyaah wejiyadiinna, wejiyadeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kuwa Rabbigood arka Ilahay inuu naga dhigo, kuwa Rabbulcaalamiina wejiyada arka Rabbulcaalamiina wejiyadeenna Allaha ka dhigo. Allahuma aamiin. Wejiyadeenna wejiyada arki doona Rabbulcaalamiina wejigiisa Allaha ka dhigo. Allahuma aamiin. As'alu Allaha anigiyo idinkaba Ilaahay inuu naarta naga xoreeyo. Ma awoodno, jirkeennu ma awoodo naarta la yidhahda Jahanname iyo Saciiro iyo Lada iyo nacuudu billaah. Nas'alu Allaha jalla fii calyaa anigiyo idinkaba iyo muslimiintaba Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu inuu naga dhigo kuwa Carshuraxmaan hooskiisa harsan doona. As'alu Allaha jalla fii calyaah camalkan aan ku jiro ee dacwada Ilaahay inuu naga aqbalo. As'alu Allaha jalla fii calyaah in magacyadeenna, anigiyo idinkaba magacyadeenna in Rabbulcaalamiin agtiisa laga xuso, malaa'igta Rabbulcaalamiin agtiisa ahaatay kuwa magacyadooda lagu qoro oo laga yaqaano Allaha naga dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ducadaasna waxaan leeyahay Allaha noo aqbalo, idinkuna aamiinta waad badiseen. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa ilaa liqaa'in aakhar, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Karoonahaasi wax fara badan buu Islaamka banaanka soo dhigay. Haddee waa Bush baa waxaa ku khudbeeyey, maxaa ninka dhihi jiray, kanaaba haystay hadda, maxaa la yidhahda, ii kan hadda haysta Maraykanka waa kii ku khudbayn jiray. Faransiiska ha sheegin. Marka hal masalo unbaa jirta: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Qalbigay kadib yani waxa weeyaan way diidan yihiin oo kibir baa u geynaya mooyeen, qalbiga way ka yaqiinsan yihiin in badan oo ka mid a Islaamku inuu yahay xaq. Laakiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, siday Qurayshtii yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, nabiga siday caruurtooda u yaqaaneen bay u yaqaaneen, laakiin kibir baa u diiday. Marka caalamka hadda ribada ka soo qaado, meeqa dowladood baa hadda ka wada hadla oo miiska saaran laga niqaashay bunuugta aan ribada ka dayno, Islaamka ayaa xal dhaqaalaha u keenaye aan qaadano. Mawduuc kale marka kaga hadli doona insha Allah aragtida reer galbeedka iyo Islaamka insha Allahu. Iisoo duceeya Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Alam nashrax laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Alla wuxuu yidhi: faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.